Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah xiisadda iyo wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Iiraan oo weli nabad iyo colaad meel u dhexaysa dhex maquuranaya. Netanyahu oo u dhaaranaya heshiiska dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka ay galeen. Siday khubarada caalamku u falanqeeyeen 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa looga yeeray heshiiska kumeel gaarka ah ee dowladda wadanka Iiraan iyo xukuumadda wadanka Maraykanka. Marka la fiiriyo qaar ka mid heshiisyadii ama qodobada, marka la eego Maraykanka iyo Iiraan, midke ayaa khasaare qabo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo duqeymo sidii roobka u garaacaysa caasimada wadanka Ukraine ee Kiev, iyo dowladda wadanka Ukraine oo qudheeda maanta Moscow cadaadugaha ka dhigtay. Duqeymo culus ayaa la isdhaafsanayaa. Maxay tahay sababta hadda ay usoo korortay duqeymaha culus ee labada dhinac isdhaafsanayaan? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada Khaliijka iyagu maxay uga dhigan tahay waxa ay gaareen dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka? Waa sidee gacanka Hormus? Barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sho waxaa jiray intii dagaalada ay soconayeenba ciidamo Amerikaan ah oo badda ku go'doomay, kuwaas oo gaajo u dhimanayay. Warar cajiiba ayaa kasoo kordhaya hadeertaan, iyagoo raashin loo daabulaya ayay warbaahinta kasoo muuqdeen. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Hagaag, qodobadaasi hadba wixii kusoo kordho oo cusub oo deg deg ah ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Hagaag, u duceeyey wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo dal qawi ah ama xoog leh oo cadiim ah, cudud iyo dhaqaale iyo ciidanba leh, ay hogaaminayaan rag ku dayanaya ama u dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Dadka Soomaaliyeed qulubtooda burcad Allaha isku mariyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo. Inta maxaabuusta ah ee madluumiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada xabsiyadooda lagu dilayo, Ilaahay dembigooda ha dhaaf, Allaha ka soo sii daayo. Inta markaasay baahanna wax badan oo barake leh Allaha siiyo. Inta bogtana caafimaad taam ah ayaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Fadlan ha ilaawin haddii ay tahay markii kugu horreysay inaad kanaalkeena subscribe siiso, aad la wadaagto saaxiibadaada, muuqaalkan aragtidaada ka dhiibato. Si gaar ah iyo si guud waan idin mahad celinaya dadka kommentiyada meesha ku qora. Kommentiyadiina aad baan u akhriyaa, waadna ku mahadsantihiin. Mar kale, meel walba aad dunida ka joogtaan, gobonimo ku noolaada. Waa hagaag, aan ku hormarno marka ugu horeysa. 24kii saac lasoo dhaafay waxyaabaha looga hadalhaynta badnaa waxay ahaayeen heshiiskii kumeel gaarka ahaa ama isfahamkii, yaan heshiis oranin, isfahamkii dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Qodobo ilaa iyo dhowr qodob ah, ilaa iyo sagaal qodob ah oo warbaahinta loo dusiyey, oo matalan Aqalka Cad uu soo saaray, hal marka laga reebo sideedda kale intooda badan 99 baa la oran karaa Iiraan ayaa guulaysatay. Oo waxaa ka mid ah guud ahaan xabadii in la joojiyo, oo yani markii hore maxay ahayd? Iiraan iyo Maraykanka ayay joogtay, soo ma? Hadda laga soo bilaabo Yeman ilaa Falastiin ilaa iyo Libnaan si buuxda xabad in loo joojiyo, dowladda wadanka Maraykankana ay ka shaqeyso. Ko waa qodob. Qodob kale waxa uu yahay guud ahaanba cunaqabateynta dowladda wadanka Maraykanka iyo reer galbeedka Iiraan ay ku soo rogeen in la qaado, iyadana waa qodob labaad oo cajiib ah. Qodobka saddexaad waa in si buuxda dowladda wadanka Maraykanka ay u fasaxdaa iibsiga shidaalka dowladda wadanka Iiraan iyo waxyaabaha kiimikada ee shidaalka laga sameeyo. Qodobka kale isaguna waxa uu yahay in 300 oo bilyan oo dollar la siiyo dowladda wadanka Iiraan, dibna loo dhiso wadanka Iiraan kaabayaashii wixii burburay. Marka qodobadaasaa ka mid iyo kuwo kale oo iyaguna cajiiba. Laakiin markaad qodobadaas akhriso, dowladda wadanka Maraykanka hal qodob oo la oran karo haa Allah ila waa guulaystay kuma jiro. Matalan gacanka Hurmus oo kaleeto, in dowladda wadanka Iiraan muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ay furto oo sidiisi caadiga uu kusoo noqdo. Okay, gacankaas waxyaabaha kaloo yaab leh waxaa ka mid ah in labada dhinacba dowladda wadanka Maraykanka inaanay mar dambe weerari doonin wadanka Iiraan baa ku qoran, oo ah in madax banaanida wadanka Iiraan ay xushmayso iyo guud ahaanba waxyaabaha muhiim ku ah dowladda wadanka Iiraan. Marka qodobo oo dhan markaa fiirisid, hal qodob waa is leedahay Allah ila dowladda wadanka Maraykanka danbaa ugu jirta oo hal qodob ah ee aanay ahayn in dagaalkaa la joojiyo, ee aanay ahayn gacankaas Hurmus oo dagaalkii ka horba iska furnaa oo aan lacagba laga qaadanin ma jirto. 99 qodobada intooda badan Iiraan ayaa ku guulaysatay. Laakiin ma hirgelayaayo? Waxaanay macquul ma yihiin? Qaar ka mid a qodobadu way hirgeli karaan, laakiin waxaanay hirgeli doonin xabad joojinta Libnaan iyo u dhexaysa xogaga shuftada ah ee duulaanka ku ah wadanka Libnaan iyo guud ahaan dhulka dadka Muslimiinta ay degan yihiin. Maxaa marka dhici kara marka haddii dabcan telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga waxa uu daabacayaa guud ahaanba Israa'iil inay banaanka ka joogto, islamarkaana ay ka baxday.
Heshiiska Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan in haddii laba ku roon yahay wadanka Libnaan, koonfurta Libnaan inta 5 kilomitr miyaa maaqan ayay ka soo gashay, shantaas kilomitrna isaga baxdo, xabad joojin guudna lagu dhawaaqo. Marka waxaasay ma jiraan bay yidhahdeen, koonfurta wadanka Libnaan kama baxayno inta ay dagaalamayaan xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Ma laga dhabayn doonaa? Oo arrintaasi hadday ka dhabeeyaan, dee heshiis ma jiro. Qodobkii ugu horreeyay oo ahaa xabad joojinta ayaan dhicin. Marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara, sida laleeyahay, in ay xogaga burcadda ah ay weeraraan, ay weerarkaasi sii wadaan. Marka dambena lagu yidhaahdo, "Okay, adigu wax waa ka qaban weyday, nabad waa keena weyday, Maraykanow, hadalkaagan waa la dhegaysan waaye, annagaa naqaanay xogaga burcadda ah luuqadda ay fahmaan iyo luuqadda ay dhegaystaane, annaga iyaga isukaayada," in la yidhaahdo. Marka waa dhici kartaa in muddo 30 maalmood ku dhowaada la isku daayo, dabadeedna la edbiyo maleeshiyaadka burcadda, ugu dambayntana ay yidhahdaan, "Maraykan oo xaalka soo gal," oo yidhahdaan dee iyagoo daqraha meel walba ka dhiigayo, iyagoo dhul hor laga qabsaday, iyadoo saldhigyo badan hor laga gubay, iyaga oo dulleysan, in ay wada hadal aqbalaan, oo weliba xataa ay aqbalaan si deg deg inay uga baxaan magaalada Gaza. Adigu barnaamijkaas ayay u badan tahay, laakiin uma badna sida laleeyahay in xabad joojintaas ay dhici karto. Dhinaca kale, khubarada qaar ba waxay leeyihiin Netanyahu xabad joojintaas waa dhici karta inuu u hogaansamo, laakiin dab kale uu shida doonaa. Dabka kale uu shidayo, Masar isagaa isku bilaabaya, ma Turkiga weerarkiisa isaguna meel dhow soo maraya ba la weeraraya, ma Suuriya weerar duulaan oo buux ay ku qaadi doontaa Israa'iil, dabadeedna halkaasaa dagaalka loo rari doonaa. Alaytaal khubro badan baa leh mar Masar bay ka qarxi doontaa, qaar baa leh, qaar ba waxay leeyihin maya, Suuriya ka qarxi doontaa, qaar waxay leeyihin maya, Turkiga weerari doonaan, iyagu meel ma fadhiyin doonaan. Marka waxaa laga yaabaa in arrinta Libnaan iyo xogaa intay ka wareegaan ay isku taagaan baa dhici karta dowlado kale oo gobolka, si dabka uu u sii huro, because hadday Iiraan heshiiyeen, dee Masar bay ka bilaabanaysaa. Inkastoo madaxweyne Cabdilfatah Al-Sisi, ashaydaan alakbar, uu Trump ka codsaday inaynu Iiraan Masar soo weerarayn, inkastoo nin kale la yiraahdo Jaris Bolis oo Falastiini oo cajiiba uu leeyahay madaxweynaha wadanka Masar waxa uu diyaarinayaa qorshe lagu burburi lahaa militariga wadanka Masar. Maxaa laga wadaa? Barnaamijkan kaga faalloon doonaa haddii Ilaahay weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo. Marka waxaa laleeyahay hawsho halkaas ay maraysaa. Hurmus haddii aan u nimaadno, dowladda wadanka Iiraan way bilowday durbaba in heshiiskii ay fuliso, inkastoo la wada saxiixay, laakiin shirkii Jineefo uu dhiman yahay. Haddana markii heshiiska la saxiixay ee warbaahinta caalamka laga daawaday, maraakiib aad u tiro badan ayaa kusoo homay gacanka Hormus, sida qariirad uu daabacay telefishinka Aljazeera muujinayo. Marka alaa xaal, Iiraan waxay leedahay si tartiiba ayaa loo mari doonaa maraakiibta iyo qaabkooda, laakiin weli maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo maraakiibta sahnad military wada iyo ma mari karaan. Marka inta badan waxaa lasii deyn doonaa shidaalka iyo gaaska. Heshiiskan inta badan waxaa lala wadaagay madaxda NATO iyo reer galbeedka, sida uu sheegay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Waxay wariyeen in NATO oo dhan lala wadaagay shirkii G7 marka la joogay, waana halkuu ku saxiixay weeye madaxweyne Donald Trump heshiiska. Marka waxaa laleeyahay reer galbeedka aad bay uga faraxsan yihiin. Laakiin dhinaca kale, gabadha la yidhahdo Kaja Kallas oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub ayaa waxay sheegtay si heshiiska loo hirgeliyo, waxay tiri waa in Maraykanka uu garbaduub u qabtaa maleeshiyaadka burcadda, waayo waxaanoo kale lama qaadan karo. Darbadeedna wasiirka arrimaha dibadda ee maleeshiyaadka burcadda ayaa kusoo afbaxay oo wuxuu leeyahay kalaabad baa tahay, cunsuriyad baa tahay, dadka yagaad neceb tahay, annagaadna neceb tahay. Ilaah baan kugu dhaarshiya, ma qolooyinkan burcadda cunsuriyad ka hadli kara? Ma kuwaanaa bani aadantinimo ka hadli kara? Maya. Laakiin iyagu waxay ku leeyihiin dadka inaan layno diinteena qabtay ku leeyihiin, diin beel diinta ay haystaan maxay tahay? Marka laakiin Midowga Yurub waxaa laleeyahay way kasii durkayaan, maxaa yeelay gacanka Hormus la yidhaahdo waa wadnaha reer galbeedka weeye, waayo shidaalna ma soo saartaan, gaasna ma soo saartaan, waxaas oo dhan Carabtan caloosha shaqaystayaasha ayay ka baadaan. Marka iyaga gacanka Hormus oo bil xiranaado way uga daran tahay sanad oo uu dagaal meel kale ka socdo. Marka aad bay u soo dhaweeyeen, waxayna iyaguna ballan qaadeen inay qaadi doonaan cunaqabateynta dhinaca dowladda wadanka Iiraan ay saareen. Marka Iiraan Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ayuu ugu bedelay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaabin, oo Ilaahay wuxuuna tusay practical 40 maalmood oo keliyaba Iiraan dul qaadatay. Hadda fiiri midda kale, lacagta hadda 300 oo bilyan oo dollar ah, waxaas oo lacaga dhan Imaaraadka ah waxaa laga qaadi doonaa wadamada Khaliijka, waa Qatar, waa Sacuudiga, waa Baxreyn, waa Kuwait, waa Imaaraadka Carabta laga qaadi doonaa. Hamoodina lacagtan.
Reer galbeedka waa laga yaaba wuxun in laga soo qaado, matalan 1 bilyan oo kale waa dhici karta, laakiin saddex ilaa iyo 299 bilyan oo dollar waxaa laga qaadi doonaa wadamada Carabta, laga daabuli doona. Waxaa la oran doonaa isboobsi haddii kale walay bile waa laydin dhammaynaya. Marka iyagana hawshaas halkaas maraysaa, laakiin khubarada qaar waxay leeyihiin ma dhici karto in Netanyahu uu tanaasulo oo uu koonfurta wadanka Libnaan ka baxo. 5 kilomitr bay kaga jiraan, shantaas kilomitrna way ku cadaaban yihiin. Diyaarad drones aan kala go' lahayn, gantaale aan kala go' lahayn, weerar aan kala go' lahayn ayaa ku haysta. Marka waan isla eegi doonaa in Ruushka, in Masar la weeraro iyo in la weeraro Turkiga iyo in la weeraro Suuriya, laakiin Suuriya ayay u badan tahay sida laleeyahay, si iyaga iyo Turkiga ay fooda isku daraan. Waxay kusoo kordhan waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ukraine baa sheekooyin wacdar dhigtay. Inta badan bilihii lasoo dhaafay dowladda wadanka Ruushka dagaalka dhinaca dhulka ah guulo fiican ayay ka gaartay oo koonfurta iyo bariga iyo waqooyiga ilaa iyo galbeedka, laakiin 4tii maalmood ee u dambeysay diyaarado drones ayaa roobta looga dhigay dowladda wadanka Ruushka. Maanta u dambeysay warbaahinta waxay muujinaysaa in diyaarado drone ah oo hawada magaalada Moscow weliba weerar ku ahaa meelaha shidaalka lagu keediyo dowladda wadanka Ruushka in militariga ciidanka wadanka Ruushku ay soo rideen. Mar allaale markii la soo riday oo rabta inay isqarxiso ayaa la toogtay, dabadeedna intii qaraxday mooye intii kale waxay ku dhacday xaamihii shidaalka. Markaasaa magaalada Moscow qiiq badan baa isqabsaday. Dhowr diyaaradood ayaa lagu weeraray gudaha caasimadda wadanka Ruushka. Laakiin Ukraine iyo horta dagaalka Ukraine magaca ka wadataa, laakiin dagaalka waxaa si dhab ah ugu jira waa reer galbeedka, waa Maraykanka, waa Faransiiska, waa Ingiriiska, waa Jarmalka. Mukhaabaraadkood hiil iyo hoo iyo xiniya iyo xirfad wax allaale waxay lahaayeen waxay geliyeen Ukraine. Marka si ay Ruushka u jebiyaan, dowladda wadanka Ruushkana dagaalka Ukraine waxay u taqaanaa special operation, yani howlgal yaroo kooban bay u taqaanaa. Ee Ruushka hadduu go'aansado Ukraine inuu dagaalkeeda soo afjaro, toddobaad la isma haysanayo. Marka laakiin maadaama labada dad ay dad walaale ay yihiino, wuxuu rabaa canugan waalana iska majaajilista ayuu rabaa inuu sharafta ka qaado, laakiin shacabka Ukrainiyiintu 90% iyagaba Ruushka ay jecel yihiin. Marka waa dad isla dhashayo haddii laba kuurayso dadka Soomaaliyeed oo kale weeye. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadana magaalada la yidhahdo Kiev ee caasimada wadanka Ruushka dukum daakum kaga dhigtay, haddii laba ku roon yahay, weerar culusna ku qaaday meelo badan oo ku yaala caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Meelo saldhigyo military ahaa oo qarsoodi ahaa iyo xaafadadan iyo ololka iyo qiiqa baxaya ma malaysan kartid ee markaasi ka socda magaalada Kiev la yidhahdo ee caasimada wadanka Ruushka. Marka arrintaas culis badan ayay leedahay. Weliba arrinta waxay imaanaysaa iyada oo madaxweyne Donald Trump iyo madaxweyne Erdogan ay wadaan waan waan ku saabsan in ugu dambeyntii madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Vladimir Zelensky inay ishor fadhiistaan si xaaladda loo yareeyo. Marka waxaana laleeyahay waa cajiiba. Dhinaca kale, telefishinka Aljazeera waxuu warinayaa in shidaalka qiimihiisu hoos ugu dhacay tan iyo markii lagu dhawaaqay shidaalka dowladda wadanka Iiraan in dunida loo sii dayn doono, isla markaana heshiis buux laga gaaray ama is-afgarad buux laga gaaray markaas colaadii Maraykanka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD ayaa wuxuu leeyahay xaq uma laha ayuu le Israa'iil inay sare u qaado ayuu leeyahay. May, cafwan, Israa'iil wuxuu leeyahay xaq bay u leedahay buu leeyahay inay sare u qaado difaaca nafteeda, laakiin sidoo kaleeto wuxuu leeyahay waa in ay ixtiraamtaa buu leeyahay heshiiskii aynu galnay. Marka muxuu ujeedaa? Dabcan wuxuu leeyahay xuduudaadii ku laabo, meeshii xuduudna maaha dhulka xoogaa ku haysato, meeshii markii hore aad joogtay iska tag, halkaas ku laabo, halkaas wixii kugu soo weerara waynu isla arki doona ayuu leeyahay. Laakiin waxaad ku qasban tahay buu leeyahay inaad ka baxdo koonfurta wadanka Libnaan, heshiiskii Maraykanka iyo Iiraan ay galeen ama is afgaradka Iiraan iyo Maraykan waa inaad ixtiraamtaa buu leeyahay. Waa fariin diblomaasiyadaysan oo canaan culus ay dul saaran tahay weeye. Waxaa kaloo uu sheegay in marar badan ay u sheegeen kalana tashadeen Israa'iil inaanay duqayn mar dambe wadanka Libnaan, gaar ahaan magaalada Bayruut. Waxaan u sheegnay buu leeyahay xaq inay u leedahay inay iska difaacdo haddii lasoo weeraro, laakiin in koonfurta Libnaan ay ka baxdo, sidoo kaleetona ay ka tagto dagaalka Libnaan ay joojiso, Qazana ay ka baxdo ayuu sheegay. Marka waxaad moodaysaa fariin dahsoon in loo dirayo maamulka shuftada. Halay taxaal wayna soo arki doonaa wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Wasaaradda difaaca Dowladda wadanka Ruushka ayaa sheegtay 550 diyaaradood inay soo riday 24-kii saac lasoo dhaafay, gaar ahaan goobaha uga caansan ayay marayeen magaalada la yidhaahdo Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Waxaana ay leedahay weliba gaar ahaan waxaa la weerarayay goobaha shidaalka. 35% diyaaradahaasi waa la soo riday, weeraradoona waxay ahaayeen kuwa lala beegsaday goobaha shidaalka. Marka telefishinka Aljazeera waxa uu muujinayaa qiiq badan inuu ka kacayo caasimada wadanka Ukraine iyo caasimada wadanka Ruushka. Dhinaca kale, magaalada Kiev la yirahdo iyaduna sawaariikh culculus ayaa ku dhacay, oo weliba gantaalka la yiraahdo Iskander, gantaalka la yirahdo uu ka mid yahay, iyo boqolaal iyaguna sidoo kaleeto gantaalada guuxda ka dheeraya. Marka Ukraine duqeymo culus ayaa ku socda. Dhinaca kale, xogaga gobonimo doonka ee reer Libnan ayaa iyaguna soo bandhigay mid ka mid ah weeraradii uga cajiibsanaa, iyaga oo weeraray goob ay markaasi deganaayeen maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ku qaba ama ku jooga wadanka Libnaan. Waxaana la arkayaa in gaadiid tiro badan iyo meel ay qalab ku diyaarsadeen ayay diyaarado drones ku garaceen, waxaana ay beegsadeen mid ka mid ah gawaarida ugu qaalisan uguna miisaanka culus, waxaana lagu weeraray meel la yidhahdo Abaabiil, halkaas oo si yaab leh ay u gubanayaan taangiyada maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ku ah wadanka Libnaan. Marka qaarkoodna waa qariyeen. Cagaf cagaf ayaa ka mid ah meelaha qolooyinka sida ba'an loo baabi'iyey, iyo sidoo kaleeto gaadiid kale oo dagaal. Cagaf burburinaysay waddo ayaa iyana inta diyaarad drones loo geeyey afka ciidda loo diray. Waa hagaag, wararkan ayaa ugu dambeeyey. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Dib intaan u kulmi doono, saaxiibadayow, nabadgelyo.